Munaasabadan iskugu jirtay furitaanka sanad dugsiyeedka cusub 2018-2019 iyo sagootinta ardaydii ka baxday fasalada afraad ee dugsiga sare Alnuuri ee magaalada Burco ayaa ahayd mid si weyn looga soo shaqeeyey. Munaasabadan ayaa lagu qabtay barxadda hore ee dugsiga Alnuuri, waxaana ka soo qayb galay guddoomiyaha jaamacadda Alnajaax, mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda waxbarashada, waalidiin iyo marsharaf kale. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga sare Alnuuri ee magaalada Burco, Cabdiqani Aw Saalax Cali, oo ka warbixiyey marxaladihii dugsigu soo maray iyo qorshaha sanadkan ee dugsiga.
Waa xafladdii furitaanka dugsiga. Waxaa kaloo furitaanka ku hoos jira runtii soo dhoweynta ardayda dugsiga ku cusub sannadka ee form one-ada ah iyo sagootinta ardaydii ka baxday sannadka dugsiga intaba. Dugsigan Annuur oo muddo badan runtii soo jiray, gobolkana waxbarashadiisa door weyn ku leh, ku leenahay ku soo dhowaada dugsiga. Runtii waxa uu haystaa goob waxbarasho oo ku habboon waxbarashada oo lagu talagalay. Dugsigu waxa uu haystaa fursadda iyo inamada oo kala soocan, bas iyo fasal iyo deegaanba. Waxaa ku soo ururamaysa odhan karaa ardayda oo waalidku la soo door bidaan inta akhlaaqda waxbarashada jecel. Waa ka mahad celinaynaa waalidka ardaydooda la soo doorbiday dugsigan iyo ardayda soo doortay intaba. In waxbarashada dugsiga jawaanib badan haddii awooddu saamaxdo laga horumariyo.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalkaas ka dabamaray guddoomiyaha jaamacadda Alnajaax, Doctor Faysal Maxamed Cali, guddoomiyaha hay-adda Geeska Afrika ee gobolka Togdheer, Shaafici Nuur, iyo xubno ka socday wasaaradda waxbarashada iyo waalidiin. Waxayna tilmaameen tayada waxbarasho ee dugsiga Alnuuri ee magaalada Burco uu leeyahay.
Markaan soo galay magaalada, aan waddanka waraystay, aan waraystay iskuullada carruurteeda. Markaan iskuul kala doonayey, waxa weeye iskuulka markaan iskuullada soo wada maray, waxaa la igu yidhi iskuulka Cabdalla Nuuri baa ugu wanaagsan. Sidaasaan tacliintii carruurteeda ugu daray oo aan uga mid noqday waalidiinta carruurtooda ugu jirto iskuulkan, anoo u han weyn.
Wixii laydiin diray isla xisaabtama oo dayaxtira, oo tacabkaa macallimiinta iyo tacabkaa waalidiintiinna ha khasaaraynina, jaaniska haystaanna ha iska luminina. Markaa waxaa ku tartantaan waxbarasho iyo akhlaaq ku tartama.
Maamulka iskuulka Nuur Secondary oo runtii ah iskuullada macruufka ka ah gobolka Togdheer, aad iyo aadna loogu intifaacay, cid walibana ay u markhaati kacday. Ardaydoodana waxaan uga markhaati kacaynaa inay yihiin arda Madrasatu Nuur ee secondary-ga ka yimaada arday dhisan xagga akhlaaqda iyo xagga aqoontaba. Inaan u soo gudbiyo iskuulkan laba hadiyadood oo ah labada arday ee ugu sarreeya, arday inamada ah iyo arday hablaha ah, labada arday inaannu waxbarashadooda 4ta sannadood bilaash ka dhigno.
Waxaan balyeelaynaa sidoo kale dugsigan imtixaankii la qaaday shahaadiga ahaa doorkii dhoweyd 10kii u sarreeyey inuu laba ku lahaa, kaalinta labaad iyo kaalinta sideedaad. Taasina waxay ahayd markaa horumar markaa dugsiga ayay u ahayd, waayo ma sahlana intaasoo kunoo qof oo imtixaan galay inuu iskuulku ka dhex muuqdo oo weliba ku soo noqnoqdo. Iyaduna waxa weeya waxaynu markaa ugu hambalyeynayno macallimiinta iyo maamulka. Waad ogeydano sanad walba waxaa minxaweyn ama deeq waxbarasho ayaa dabada laga helaa. 3dii sano u dambeeyey haddaan soo qaato, tiro 70 ardaya ayaynu dirnay oo Hay'atul Qarni Afriqiya guud ahaan madaaristeeda ay direen dugsiga sare. 20 ayuu ku lahaa markaa dugsigani. Marka loo eego wuxuu noqonayaa iskuullada markaa ugu tirada badan leh ayuu noqonayaa.
Waxa weeyaan dugsi cilmi iyo akhlaaq iyo macnawiyan, maadiyan iyo macnawiyanba maxay tahay ku suntan. Aad iyo aad baa uga nasiib badan tihiin dugsiyada kale ee maxay tahay ama private ha ahaadaan ama public ha ahaadeene. Runtii halkaasay ka muuqataa nasiibkiinnu.
Runtii iskuulkan waa iskuul qadiimi ah marka loo eego dalladda Cabdalla Nuuri laftigeeda. Gaar ahaan iskuulkani waxa weeyaan iskuul lafdhabarta ka ah iskuullada private-ka ah ama iskuullada public iyo private-ba marka la yidhaahdo. Runtii waxa weeyaan waa iskuul leh tayo.
Dugsiga sare Alnuuri ee magaalada Burco ayaa sanad walba waxa uu guula ka soo hooyaa imtixaanka ay qaado hay-adda Geeska Afrika, isagoo weliba ka gala kaalmaha ugu horeeya. Waa Cabdirasaaq Koronto, Saab TV, magaalada Burco.